Salaamullaahi calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashay Raxma Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aa hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta hadduu Allah raali ka noqdo, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuc ku saabsan hooyada xilliga ay uurka leedahay, uurjiifkeeda muxuu daryeelo ugu baahan yahay. Uurjiifka intuu ku jiro caloosha wax daryeela ma u baahan yahay, mise marka uu dhasho unbay bilaabanaysaa daryeelkiisa? Hadduu Allah yiraahdo, mowduuceena intaas ayuu ku saabsan yahay. Daryeelka ilmaha yar waxa uu u baahan yahay in saddex meelood laga daryeelo. Mida koowaad waxay tahay caafimaadka oo number one ah. Caafimaadka dhallaanka yar ama ilmaha uurjiifka ah waa muhiim, waana mida ugu muhiimsan. Tan labaadna waa maskaxda ilmaha. Tan saddexaad waxay tahay muuqaalka. Laba ka mid ah daryeelkooda waxay soo bilaabataa, ama saddexdaba aa orano, inta dhalaanka uu ku jiro uusan weli dhalanin ama hooyada ay leedahay uurka. Xilligaas ayuu soo bilowdaa rasmi ahaan daryeelka ilmaha yaryar. Waxaan idinla wadaagayaa toddoba qodob oo inta hooyada ay uurka leedahay ka qayb qaadanayo in ilmaheeda ama uurjiifkeeda uu maskax ahaan u koro, muuqaal ahaan u koro, caafimaadkiisana maasha Allah uu noqdo. Wax walba waa qadar Ilaahay, laakiin dadaal ayaa la iska rabaa oo dadaalka waa lagama maarmaan mar walba inay hooyada dadaasho. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan uguna horeeyo waxa uu yahay duco. Qodobkan waa muhiim, weliba inta hooyada ay uurka leedahay keliya muhiim maahan ee nolosha oo idil ayuu muhiim u yahay dhalaankeeda. Ducada hooyada aad iyo aad ay ilmaha ugu koraan uuna ugu anfacayaa. Inaa mar walba Ilaahay weydiisato in dhalaankaaga uu kaaga dhigo mid caafimaad ahaan wanaagsan, muuqaalkiisa uu qurux badan yahay, maskax ahaanna wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaad mar walbo aad ku duceysato ducooyinkii ambiyadeeni ama nebiyadeeni suubanaa ay ugu duceyn jireen ilmahoodii, weliba ducooyinka kusoo aroora Qur-aanka, sida "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiicu ducaa", iyo aayada kale oo ah, ducada kale oo ah "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa", uu Nabi Ibraahim ku duceystay. Sidoo kale Maryama binti Cimraan hooyadeed markii ay dhashay way u duceysay, ducadiina Ilaahay wuu u aqbalay. Soo ducada hooyada ay u duceyneyso ilmaheeda inta ay uurka ku jiraan iyo markii ay dhashaanba waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ilmaha koriya, cunug wanaagsan ee toosanna ka dhiga. Mar walbo ducada waa muhiim. Qodobka labaad ee ka qayb qaata cunuga inuu caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo muuqaal ahaanba u koro waxay tahay hooyada inay isticmaasho fitamiinada xilliga uurka la isticmaalo, sida folic acid oo kale inay hooyada qaadato oo ay isticmaasho. Fitamiinada hooyada ay qaadanayso waxay qayb ka qaadanayaan cunuga caafimaadkiisa, cunugaaga inuu dhasho asaga oo dhammaystiran oo waxyaabo aysan ka dhinnayn. So waa muhiim fitamiinada inay hooyada ay isticmaasho. Qodobka kale oo saddexaad waxa uu yahay hooyada inay cunto cuntooyin isku dheelitiran. Cunista ay hooyada qaadanayso cuntada waxaa lasii qaybsanayaa uurjiifkeeda. Hooyada waxa ay cunto unbuu cunugaas cunayaa. So waxaa wanaagsan hooyada inay isticmaasho cuntooyin isku dheelitiran sida qudaarta cagaaran, fruitiska, cuntooyinka nafaqada leh in ay cunto ayaa aada u wanaagsan, si dhalaankeeda miisaan ahaan uu u koro. Cunuga miisaan ahaan inuu u koro oo miisaankiisa uu noqdo normalka loogu talagalay waxay caawinaysaa hadhow marka uu dhalanayo in uu sameeyo ama awood uu u yeesho inuu asaga banaanka isku soo saaro ayay ka caawinaysaa. Waayo haddii uu sameyn waayo ama uu hadhow caadi usoo dhalan waayo, waxaa ku dhegaya oksijiinka, taasna waxay dhaawici doontaa maskaxda dhalaanka. Soo hooyada waxaa wanaagsan cuntooyin nafaqa leh inay qaadato inta ay uurka leedahay. Qodobka kale ee afaraad waxa uu yahay in hooyada mar walbo ay dhageysato ama ay daarato waxyaabo wanaagsan.
Arrintaanu aad ayay u caawineysaa dhalaanka ama uurjiifka inta uu ku jiro caloosha, waayo bilaha dambe maqalka uurjiifka waa caadi, wax waa uu maqlayaa, hadalada agtiisa ka yeeraysa wuu maqlayaa. So waxaa wanaagsan hooyada mar walba inay daarato wax wanaagsan sida Qur-aanka, wacdiga, gaar ahaan Qur-aan inay zaaid ay u daarato ama ay akhrisatabo ayaa wanaagsan. Qodobka kale shanaad waxa uu yahay hooyada inay iska ilaaliso stresska iyo walwalka. Hooyada inay iska ilaaliso walwalka, waayo walwalka xanuuno badan ayaa soo hoosgalaya oo ugu horeyso. Inta badan waxaa la sheegaa xanuunka autismka ee ilmaha ku dhaco markii xoogaa ay soo weynaadaan lagu arko. Waxaa la sheegaa in ay ka keeneen ama ay sabab u ahayd hooyada oo inta ay uurka lahayd stress uu ku dhacay ama walwal, walciyaadu billaah. So waxaa wanaagsan hooyada wax walba oo walwal u keeni kara in ay ka fogaato oo ay iska ilaaliso si dhalaankeeda maskaxdiisa ay u ilaaliso. Sidoo kale waxaa la sheegaa hooyada inta ay uurka leedahay hadduu walwal ku dhaco ama stress, ilmaheeda hadhow markii ay weynaadaan oo da-da qaangaarka ay gaaraan in xanuunka iyo kan ay dhexlayaan oo noqonayaan ilmo markasta walwalsan, mar walbo cunug walwal uu ku taagan yahay inay noqdaan. So hooyada inay iska ilaaliso wax walba oo u keeni karo walwal. Xitaa caafimaadka hooyada uma wanaagsano, waayo marka hooyada ay walwal ku imaado waxaa ku imaanaya pre-eclamptic wax loo yaqaan ama dhiigkarka uurka. Sidoo kale waxaa ku imaanaya gariiriso oo ah hooyada inay carabka ruugto iyo calaamadihii inay isku aragto. Sidoo kale hooyada markii ay dhasho ama xilliga dhalmada kadib waxaa ku imaanaya postnatal depression oo ah diiqad, hooyada in ay depression ku dhaco. Waxaasoo idil caafimaadka dhalaankana uma fiicno, midka hooyadana uma fiicno. So waa inay iska ilaaliso wax walba oo uu keeni karo walwal. Qodobka lixaad waxa uu yahay hooyada inay cabto biyo badan. Biyaha badan waxay caawinayaan uurjiifka xilliga uu ku jiro caloosha, aad ayay u caawinayaan. Sidoo kale hooyadana way caawinayaan. So waxaa wanaagsan hooyada inta ay uurka leedahay in ugu yaraan maalinta ay isticmaasho 2 liitar oo biyo ah. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa uu yahay hooyada inay la socoto dhakhtar oo mar walba ay ogaato xaaladda uurjiifkeeda. Waayo markii hooyada dhakhtar la socoto waxaa la saarayaa kombiyuutar, waxaana la ogaanayaa xaaladda uurjiifka. Haddii miisaankiisa uu yaryahay, dhakhtarka wuxuu kugula talinayaa inaad kordhiso oo waxyaabaha kordhinaya aad isticmaasho. Sidoo kale haddii miisaankiisa uu badan yahayna waxaa lagula talinayaa inaad cuntooyinka qaar aad iska joojiso. Mar walba waxaa wanaagsan inaad dhakhtar la socoto, aa ogaato HB-gaaga ama dhiigaaga inta uu yahay. Ugu dambeyn waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii fiidiyogan aad ka heshay, like inoo saar, channelkana subscribe noo saar. Mahadsanid.